Taageerayaasheeda waxaan u sheegaynaa axsaabtu waa asxaab qaran.
Maasha Allah.
Waana la tartamayaa, ceebina ma jirto. Welibana saaxiibkay Mujaahid Maxamed Kaahin ma geeyo waxyaalaha qaar.
Maasha Allah.
Guddoomiyihii Kulmiye ha ahaado, guddoomiye aan tartamayna ha ahaado, waa icon ku suntan taariikhda SNM iyo Somalilandba. Markaa runtii ma ogolin waxyaalaha noocaas.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Galabnimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha badanow, waa mar kale iyo Ubaxle Media 24 iyo idaacaddeenii galabnimo oo aan ku soo qaadanayo mowduuc runtii aad iyo aad iyo aad u muhiima oo ka dhacay magaalada Burco maanta. Arrintaas oo jawaabu ah fal shalay ka dhacay magaalada Burco, oo sida aynu ognahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed iyo wafdi uu hogaaminayo, iyagoo galbeedka magaalada Burco ka furaya xafiis uu xisbigu leeyahay, in ay kala kulmeen dhibaato ku saabsan dhagax tuur, gaadiid la jajabiyey, dad la dhaawacay. Arrintaasoo shalayto haba yaraatee aan ciidankii la socday wasiirka iyo sidoo kale ciidanka amniga midna aanu wax falcelin ah ama dadkii dhibtaa geystay lagaga falceliyey ama lagu soo qabtay aana jirin. Arrintaa waa laga hadlay, dad dhinacyo isu jawaabaya ka hadlay. Waxaana dhici karta inay runtii xasaasiyad ama werwer ku abuurtay bulshada reer Burco iyo guud ahaan bulshada reer Somalilandba. Marka aad u eegto dadku xilligan ee talawaanada ay ka bixinayeen iyo talooyinka ay ka bixinayeen arrimihii saxaafadda lasoo dhigay ee weliba lalahaa jawaabha laga bixiyo wixii Maxamed Kaahin lagu sameeyey, taasoo ay dadku aad iyo aada uga tala bixinayeen. Walaalayaal reer Somaliland, gaar ahaan beesha Isaaq, dhibaatooyin fara badan baa inagu xeeran, arrinka dhulka hala dhigo. Haddaba bishaarada maanta idiin sidaa waxa weeye arrintaasi inay dhammaatay, maasha Allah, oo ay si wanaagsan ku dhammaatay.
Waxaan halkan ka xusayaa in shalayto ay matalan waxyaalaha yaryari ka dhaceen isagoo xisbiga Kulmiye ka furanaya guri. Runtii waanu ka xunnahay annagoo haddaan nahay xisbiga Waddani, waxaas kama raallinihin, cidina naguma matasho. Taageerayaasheeda waxaan u sheegaynaa axsaabtu waa asxaab qaran.
Maasha Allah.
Waana la tartamayaa, ceebina ma jirto. Welibana saaxiibkay Mujaahid Maxamed Kaahin ma geeyo waxyaalaha qaar.
Maasha Allah.
Guddoomiyihii Kulmiye ha ahaado, guddoomiye aan tartamayna ha ahaado, waa icon ku suntan taariikhda SNM iyo Somalilandba. Markaa runtii ma ogolin waxyaalaha noocaas.
Waxaan jecelahay qoladeedana maanta aad iyo aad baanu wanaagsannaho, waabeeyana waxba ma odhanin. Intii cudurdaarka ahaydna aniguna waan uga mahadnaqayaa. Maxaanku idhaahdaayey, qof la yar tuurtuuro mala anaa laygu qaatay, tuurtuurka soo dhammaystay, soo waaya arkay. Laakiin waxaan ka yara baqayaa mid buubaala inay maalinta dambe tuurtuuraan oo dhibaata ka dhacdo.
Maasha Allah. Daawadayaal, waxaad daawateen egas xildhibaan Waabeeyo oo asal reer Burcaa ahna iminka gudoomi ka mida guddoomiye ku-xigeenada xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, oo si wanaagsan u hadlay, iyo Maxamed Kaahin oo hadlay. Marka ugu horreysa waxaan aad iyo aad iyo aada ugu mahad celinayaa xildhibaan Waabeeyo oo runtii anigu inta aan aqaano ah dadka ugu dunta wanaagsan reer Somaliland, mar walba jecel wanaagga reer Somaliland, mar walba ay dhibto dhibta Somaliland dhinacay doontaba hataalle. Waa siyaasiyiinta runtii ku maxaa la yidhahdaa ku koray siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland, muddo dheer xildhibaan ka soo ahaa, waayo arag siyaasadeeda, bulshada sida laysugu jiido yaqaana, sida cod looga helana yaqaana, sida loo dejiye yaqaana, siday walaalaha u yihiin u yaqaana, siday wax isugu yihiin u yaqaana, sida ay qarannimadooda wada ilaashadaanna mar walba ku dhiirigeliya.
Waabeeyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. In badan waxaanu ka wada shaqaynay sida la isugu soo dhoweyn lahaa bulshada reer Burco ee siyaasadda lagu kala fogeeyey, inkastoo ma aanu iminka laba xisbi kala nahay, sidaana raalli iskaga nahay, walaalo ku nahay, ilmaadeer ku nahay, reer Burco ku nahay, isku ognahay. Tiisa uu wato oo xisbigiisa guul la jecel yahay, tayada aan wato xisbigayga guul la jecelahay, laakiin waxaanu ka midaysannahay isu soo jiididda iyo walaalaynta reer Burco iyo reer Somaliland guud ahaan. Si wanaagsan buu u hadlay. Arrin runtii maxaa la yidhahda u baahnayd in laga jawaabana wuu ka jawaabay. Milgaha iyo qiimaha Maxamed Kaahin Axmed uu bulshada reer Somaliland ku dhex leeyahayna waa uu qiray. In tartan iyo maxaa la yidhahdaa laba xisbi oo tartamaya ay yihiinna waa uu qiray. In xisbi kasta dhinac kasta joogo oo in dhinac kasta lagu ixtiraamo oo bulshada ay ku kala aragti duwan tahayna waa uu qiray. Waddani ahaan inaanay raalli ka ahayn wixii shal halkaa ka dhacayna aad iyo aad buu u qiray. Waanu uga digay bulshada reer Somaliland dhinacay joogtaba inay sidaa oo kale u dhaqanto. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay Maxamed Kaahin. Waxaynu ku naqaanaa inuu ka mid yahay dadka ugu dusha badan reer Somaliland. Maxamed Kaahin dalkan halgan dheer buu soo galay, qiimuu ku leeyahay bulshada reer Somaliland. Wuxuu jecel yahay had iyo jeer in wanaag uu dhexdooda ka abuuro. Maanta waa xisbulxaakim, waa wasiir, waa xisbigiisa wuu jecel yahay inuu u ololeeyo oo uu xisbigiisu uu soo baxo, kulana yaabi mayno. Laakiin waxa shuur ah Maxamed Kaahin Axmed inuu jecel yahay walaalaha reer Somaliland inaanay dhexdooda wax agtini kala gaadhin. Waxa uu ku dadaalaa dhib kastoo isaga la soo gaadhsiiyo inuu dhinaciisa dejiyo oo yidhaahdo ha ka falcelina. Hadda ka hor Maxamed Kaahin magaalada Hargeysa bartamaheeda ayaa qori loo cabaystay in lagu dhufto la damcay, xagga Ilaahay bay qorigaasi ka kabaday, Maxamed Kaahinna uu ku badbaaday. Tiisaan qornay. Haddii uu dadka qaar yahay aan dusha lahayn, beel dhan buu kicin lahaa, wuxuu odhan lahaa ha laysku madho. Qof qura wuxuu yidhi xataa one word kama celin kartaan. Goobjoog baanu ahaa in badan in lagu celceliyey, Maxamedow maxaad u qaadatay waxan, maxaad ragga ku soo weeraray u leedahay ha ka hadlina, shaqadiina maaha buu ku yidhi. Wuxuu ka jecel yahay Maxamed Kaahin in bulshada reer Somaliland ay walaalo ahaato. Waxaan u soo taagnaa oon marar badan ka sheekeeyey dagaalkii Daroor ka dhacay, sida uu weer cad ugu qaatay, sida uu ugu gurmaday, sida uu nin kastoo Habar Jeclo xilligaa oo aan ka mid ahaa oo gawaa gaadhi 4x4 haysta Burco dhexdeeda uu kaga dejiyey, uu yidhi ka lugee, waxaan ugu gurmanaynaa walaalaha isku dhammaanaya. Horta Maxamed waa kaa maantana wuxuu qiray, wuxuu yidhi hadday cid kale ahaan lahayd waxaa dhici lahaa wax kale, laakiin anigu dulqaadkeedaan leeyahay, hayin baanahay. Reer Somalilandna waxaan jecelahay inay meel dhibaatadooda uga soo wada jeestaan, aan iyagu isku jeesanin. Waxaase uu ka digay, war mid bilaa dulqaadaad la kulmi doontaanoo dabeetana dadka isku rogi doone, ficilkan wax ka bedela ayuu isna taladii ku bixiyey. Arrinkiina halkaa ayuu ku baabi'iyey. Reer Somaliland ama reer Burco dad badan oo dhegtu taagnayd oo islahaayeen falcelin noocee dhacaysana maanta halkaasay ku qabowday. Waabeeya qayb buu ka ahaa hadalkaa macaan ee aan idiin horreysiiyey ee maxaa la yidhaha qiimaha badan lahaa ee uu ku hadlay ee uu milgaha Maxamed Kaahin inaan waxaasoo kala geyn, dulqaadkeedana uu leeyahay, laakiin in mid kale lagula khaldamna ay maxaa la yidhaha dhici karto. Taana Waabeeyo waa uu ka digay. Maxamed Kaahinna runtii si wanaagsan buu uga hadlay. Haddaba annaguna bulsho ahaan, walaalo ahaan, ilmaadeerna ahaan, tol ahaan, Somaliland ahaan, mar walba waxaan ku talinaynaa, war walaalayaal, waa la tartamayaa maalin walba. Anu waxaan jecelahay inaan maxaa la yidhaahdaa xisbiga iyo musharaxa aan doonaya uu soo baxo, laakiin marnaba kuma ceebsanayo cidda tartanku naga dhaxayso inay ololeeyaan, inay kambayn galaan, inay gurigayga xafiis ka dhex furtaan. Anigu shakhsiyan Cabdiraxmaan Cali Ubaxle, Ubaxle family aan ka soo jeedaa. Waxaan is leeyahay 50% Ubaxle family Waddani way ololeynaysaa. Waa xaqiiqtaasi. 50% Ubaxle family maanta Waddani bay ololeynaysaa.
Kulama yaabani. Waa inamadayda qaar baa kuwan adeerka ruma u ahaa walaalkay dhalay ahaa, qaar baa kuwa ilma adeerka ruman ahay, laba walaalina kala dhalanoo annaa in Cali wax la ahay, isna inuu Yuusuf wax leeyahay, ku ololeynaya in Waddani guuleysto. Isla isku gurina aan markaan Burco joognay kasoo toosaynay, wada fadhinoo wada joognay, walaaltinimadii aanan ka tegin, laakiin anna aan ku dagaalamayey in Kulmiyahaygu guuleysto, isna uu ku dagaalamayay in Waddanigiisu guuleysto. Walaalahay abtiga u ahay, carruurtan abtiga u ahay, waa sidaas leeg, Waddani bay u ololeynayeen. Kuwaan adeerka u ahay kala bar Waddani bay u ololeynayeen. Wax alla waxaan kula yaaba ma jiro. Taateedana dhinacan kale dad kalaa jooga. Haddaba walaalayaal, iyadoo taas jirto oo aynu ognahay guri Somaliland ku yaalla maanta inuu kala fikir duwan yahay, in ay dhacdo in maxaa la yidhaahdaa xisbi xisbi xaafad kale ku weeraro, waa inaynu ka kornaa. Dadkeennu waa inay fahmaan ayaamo yar baa campaign-kan soconayaa, waa la kala badin doonaa, nin walba tiisuu guul la jecel yahay. Xisbigaygaan guul la jecelahay, adigaaga i daawanaya oo fara badan xisbigiinaad guul la jeceshihiin, dee idinkula yaabi maayo, annaha igula yaabina. Mid kale oo campaign ku jira oo ololeynaya oo walaalkaayana, war sidaan anigu u ogolaaday, waa igu wallaahi guriga iyaga Burco ayaa Waddani iyo Kulmiye looga kala dhex ololeynaya, kulamana yaabaynin. Dantiisu watay, hawshiisu watay, taydaan watay, dimuqraadiyaddaana faraysay. Oday beeleed baan noo talin, caaqil baan noo talin, maxaa la yidhaha, suldaan baan noo talin, na odhan karin meel wada mara. Inankaanu ilma adeerka ruma nahay iyo kaan adeerka ruma u ahay iyo kaanu walaalaha nahay baanu kala fikir duwanaan karna. Gurina waa kasoo wada toosayna. Halkaasaa annaga dimuqraadiyaddu naga maraysaa, taasaanu aqoonsannahay. Berri marka la kala badiyana, haddii Ilaahay ina noolaysiiyo, ninkii badiya waa u hambalyeynayna. Haddii nalaga guulaysana halkaasaanu marayna, haddaanu guulaysanina waa idin xukumaynaa. Intaa wixii dhaafsiisan waa xumaan, intaa wixii dhaafsiisani waa akhlaaq darro, intaa wixii dhaafsiisani waa jahli, waa jaahilnimo. Ee afarta odayaalna isla daba wareegaya, reer hebel, reer hebel codee. Waar adoon i dirin oo aan igu odhan reer hebel u codee oo aanad inankayga dirin baa kaan adeerka u rumeeya isagu isdiroo yidhi aniga aragtideeda halkaas ay ku. Haddaad saa u dhaqanto iska dhigtay inaad adigu dirtayna, kaana wuu soo noqonaya. Waxaan leeyahay suldaan kuma xukumo ee dantaada garo. Waxaan leeyahay sidan bay ku qurux badan tahay, sidan bay dimuqraadiyad ku tahay, sidan bay karaamiya sharaf ku leedahay. Wixii intaa dhaafsiisani waa leexleex iyo dadka dhex dilaalaya. Yaa diray inankaan adeerka ruma u ahay iyo kaan abtiga ruma u ahay walaashay dhashay ee waxaba aanu isku solomadownahay? Yaa diray? Ma suldaan baa diray? Ma caaqil baa diray? Iyagaa is yidhi idinka malaa mabda'a xisbiga Waddani baa idin anfacaya. Anna kuma ceebsan oo ma odhan ka soo hadha. Haddiise suldaan isku dayo inuu yidhaha anaa ku diraya, wuu ka soo noqonayaa. Ha dilaalina ummadda ra'yigeeda, hana ka dhex shaqaysanina. Cid idiin baahanna ma jirto. Reer Somaliland maanta iyagaa is wada diray, gobol walba iyagaa iska diray, reer walba isagoo guri ka soo wada toosayay buu afar calanoo kala jaadaysitaa. Waar dilaalnimada aad dadka kula dhex wareegaysaan idinkuna kala dhex baxa. Reer Somalilandna waxaan leeyahay intaa in leego cuqdadiiyo idin kala gelinay. Cod baa loo dareerayaa, waa la kala badinayaa, nin walba taagtii buu ordayaa. Anigu guul halkaygaan la jecelahay, haddaan waayan cidna khasbi maayo. Kayga soo horjeedan waxaan leeyahay guul kastoo aad jeceshahay haddaad weydo, bartaa ka baxa. Dalkan aan wada ilaashano, dan guudoo inaga dhexaysaana ha jirto. Qarannimadana waxba ku bedelan mayna iyada aan meel uga soo horjeesano. Ugu dambeyn waxaan u hambalyeynayaa Xildhibaan Waabeeyo, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani, hadalka qiimaha badan ee uu maanta halkan ka jeediyey iyo dulqaadka Maxamed Kaahin ee aan hubo haddii arrinkaasi uu cid kale ku dhici lahaa xalay inaan Burco lagu kala seexdeen, laakiin isagu uu yahay ka xakameeyey, isagu uu yahay ka diiday in tallaabo la qaado, isagu uu yahay ka xataa askartiisii oo dhagax lagu dilayay yidhi xabad ma ridi kartaan. War mid bilaa dulqaadaa ku khaldami doontaane, facaayilkaa idinku bedela. Horena aanu soconno. Cadow baynu ishaynaa, shisheeyaynu ishaynaa, Somaliland dad cadow ku ah baynu ishaynaa. Aan meel uga soo wada jeesano, qarankeenana wada ilaashano, tartanno, kii Ilaahay inoo qorana aan calafsanno. Daawadayaal, waa mawduuceenni gelin dambe Ubaxle Media 24 oo aan idinku soo gudbinayey hadalka quruxda badan Ee soo afjaray wixii shalayto galbeedka Burco ka dhacay iyo sida maanta ay reer Burco iyagoo walaalaa gacmo ay soo haystaan, qof walibana cidduu doono uu codayn doono insha Allah. Dimuqraadiyaddiina ayba Burco ku xoog weyn tahay. Mar kale intaan kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa daawadayaal sidaa iyo nabadgelya.